Waxaa isa soo taraya war-saxaafadeedyada ay soo saarayaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo Somaliland, kaas oo ay kaga soo horjeedaan go'aankii kasoo baxay xukuumadda oo lagu cadeeyay in dhammaan heshiisyadii lala galay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan kuwa la xiriira tababarada ciidanka, iskaashiga amniga iyo gaashaandhigga, ay hadda wixii ka dambeeyay ay yihiin kuwa la joojiyay oo aan wax saameyn sharciya lahayn. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka Soomaaliya ay weli ka go-an tahay xiriirka diblomaasiyadeed ee ku saleysan is-ixtiraam, madax banaani iyo danaha qaranka, islamarkaana ay diyaar u tahay wada shaqeyn caalami ah oo waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Ayaa Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland waxay arrinkaasi ku qeexeen nidaam u saamaxaya in Imaaraadku ay ka baxdo Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa wax ka weydiinay si ay u arkaan in guud ahaan la hakiyo Imaaraadka Carabta shaqooyinkii dhinaca amniga ay ka hayeen Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan shaqooyinkii kala dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya.
Imaaraadka dowladda Soomaaliyeed go'aanka ay ka qaadatay waxaan u arkaa in ay dalka ka cayriso kana raacdayso. Guul weyn ayaan u arkaa, maxaa yeelay waa boog nagu tiilay oo muxuu ahay cadow ummadda Soomaaliyeed ayuu ahaa. Wuxuu nooga faa'iidaystay annagoo qabiil qabiil iyo muxuu aha urur urur iyo wax moo raqiisa isku haysanna ayuu nooga faa'iidaystay. Maayna annagoo Imaaraad weligeen dan kuma qabin. Nin calooshuu u shaqaystayaal, nin xumoo calooshuu u shaqaystaa oo danaystaa oo manaxa ah oo dalkiisa iyo dadkiisa aan ka naxayn ayaa Imaaraad soo dhoweeya. Maahayna annagu Soomaalida weligeedba Imaaraad sooma dhoweyno. Maamul goboleedyadaas diidan, anigoo ah Aaqal Cumar Maxamuud Muuse, waxaan u arkaa daciifnimo. Soomaalinimo ayay wax ku heli karaan, maahina maamul goboleed waxba ma ku heli karaan. Saas daraaddeed inay kahan weynaadaan, xero yar inay ku abtirsadaan, inay iska dhaafaan, ay Soomaali ay ku abtirsadaan, Soomaali ay wax ka raadsadaan. Berri waxaan rajaynayaa muxuu ahay Dani iyo Axmed Madoobe, waxaan u rajaynayaa muxuu ahay inay maanta berri madaxweyne noqdaan, dalkooda soo tartamaan, ay taariikh ka tagaan, taariikh madow yaysan ka tegin, yaysan Imaaraad u hiilin. Waa ninka dalkeenna muxuu ahay Etoobiyaan ku soo hoggaamiyey, waa ninka Yahuud ku soo hoggaamiyey, nin manaxa oo maatalaysa ku soo hoggaamiyey. Berri dadka Soomaaliyeed ee dibadaha ku nool haddii la yidhaahdo dembi bay galeen, waddankooda loo masaafuriyo, meel loo masaafuriyo la arki maayo. Imaaraadku dhulkeen inuu gatow rabaa. Siyaasiga beriga uu hanqal taagaya, calooshiisa iyo dantiisa iyo gurigiisa fiirinayana, ee dibaddan gurikaaga dhisa la dhahayana, ha ogaado taariikh madow ayuu ka tegayaa.
Go'aanka ay dowladda ay ku dhawaaqday horta waxaa waay aadaan ugu faraxsannahay, haddayba ka dhabaynaysaba kolley macnaha aysan meermeerin iyo isdaba wareejin sidii annaga iiga aan ku ogeyn camal aysan samaynaynin ay xaqiiqo ka tahay. Waa ku taageersannahay arrintaas in ay macnaha Imaaraadaha sheegaya wixii la halmaala xataa ay waddanka ka ceeriso. Maamuladaas waxaan leeyahay ka waantoowa haddii aad Imaaraad xiriir la yeelataan. Imaaraad dhibaatada ugu geysta waa ogtihiin waddamada deriska ah. Weli haddaad sii daba socotiin inaad niman oo waddanka hoos u dhigaya aad tihiin ayaan idiin aqoonsanaynaa. Ma aragtay, maamulkiinana wax jira ma ahan, waana tallaabana dowladdu waa idinka qaadi doontaa. Dowladdana waxaan ka codsanaya waa inay tallaabo sharci ah oo si degdega weli aan ku dah lahayn ay ka qaadaa maamulada isgarab taagay Imaaraadka. Subxaana Allaahi walaka alxamdu ya akhi, dhibaato u geystay maxaa waaye ade dhibaata iyo nusoo u geystay waddanka, waayo waddanka kale maamuladii iyo wuxuu isku diray dowladdii oo isku diray. Waa aragtay hadda Yeman le tusaale ahaan u soo qaado soo u galay oo u kala jarjaray. Haddana maanta Yeman Ilaahay waxaa waaye iyagaa isku tashteen, maanta miday noqdeen inuu kala jaruu rabay. Anagana sida uu nala maaganaa ayay ahayd taas, laakiin alxamdulilah waa la fashilay. Imaaraad waa cadowga Soomaaliyeed oo yuhuudna micnaha waaba yuhuud ilma abtiyay isku yihiinba, abtiyaalay u yihiinba nimanka hadda xilka hayo Imaaraad joogo iyo Benyamin iyo asaab abti u ahba, waaba yuhuud, yuhuud dhasho waaye. Imaaraad annaga dhib buu nagu haayaa, Ilaahay hanaga qabto. Xirta Macalin Nuur waxaan ugu oo Siigaala degan waxaan ka codsanaa inay micnaha asma soo akhriyaan, ay Qur'aan soo akhriyaan siduu Ilaahay Imaaraadkaas. Imaaraad saa ma nooga haraayo. Imaaraad habarteeday ka tahay, si sahal ma ku baxaayo asi mas waa mas waa mas waay.
Waana soo dhaweynaa go'aanka oo madaxweynaha qaatay. Waxaana rajeynaa insha Allah xalay in go'aan saxa la qaatay, laga soo daahay, laakiin Ilaahay maantana haleeshiiyey. Labada madaxweyne waxaa waaye waa muwaadiniin Soomaaliyeed, wayna qaldami karaan, wayna saxnaa karaan, laakiin waxaan rajeynaa insha Allah inay ka soo laabtaan go'aanka ee shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed iyo dhammaan Mas-uuliyiinta ay qaatay inay nala qaataan insha Allah, saasaan rajeynaa.
Dabcan horta go'aankii dowladda ay ka qaadatay Imaaraadka go'aan oo waxa uu noqonayaa mar hore loogu baahnaa, ma ahayn haddaba inay ka qaadato, waa horaa loogu baahnaa inay ka qaadato, laakiin hadda waa soo dhaweynaynaa maadaama go'aanka xalay ay qaadatana oo ahaa go'aan in badan lagu wada hamiya, waayo Imaaraadka waa lugooyada waddamada Islaamka. Cid walba oo og tahay Imaaraad waa wuxuu u taagan yahay mar walba caqabad iyo laqdabo, waddan walba islaamana saas u laqdabayaa. Marka dowladda horta waa ku dhiiri, macnaha waa ku amaanaa, maanta amaanay leedahay maadaama go'aan fiican oo qof walba oo Soomaali ah uu ku farxi kara ay qaadatay. Marka aadaa u soo dhaweey horta go'aankaas. Midda kalena maamul goboleedyada ka soo horjeestay, dabcan horta gobolna tooro ama wax diidi karaa madaxweynaha maamul goboleedka waa iska gobolna tooro, gobolna toorona go'aankiisaaba waa waxa gobolna toor ma ka hor imaan kara dowladda ee federaalka. Marka waa un micnaha wixii oo qalbiyadooda ku jira iska sheegeen, laakiin waxa ay cadeeyeen oo mowqifkooda banaanka ay la imaadeen in micnaha shisheeye kalkaal ay yihiin oo micnaha ay meesha u joogaan inay u adeegaan shisheeyaha. Marka waana wax horta micnaha daaha ay ebel isku qarqari jireen, laakiin hadda banaanka iskeeneen, waa wax loo baahnaaba.
Walaalayaal Soomaalida, waxaan u sheegayaa Xasan horta arrin fiican oo ku dhawaaqay shalana asigaa dhahay Imaarad waa walaalaheena. 2016-da ilaa 2022-da Imaaraad waxa qaraxyada nagu wada iikii ahaayeen. Laamigaana aniga xilligaas mooto ku waday, dadka waa kala go'aayeen, dadka zaa'id ha loo baabi'inaya, soo ma fahmino? Xasan asaa keenay, maantana ha naga saara, hana dhaafaan. Wax badanaa ka xasuusta ilaa hadda maskaxdeeda waa waxyaalo badan, qof oo calooshiisa bannaanka taalo oo kala go'a arka aniga 2017-da ilaa 16-da ilaa 2022-dii dadka zaa'ida loo xasuuqay. Imaaraad hanaga tagaan. Midkan kalena waxaan u sheegayaa madaxweynaha Puntland, walaalow Soomaali soo raac, qabyaaladan iska daa, meesha ugu xumeeda maanta dalka oo maraya, soo ma fahmino? Xasanna waxaa ugu darayaa dhulkan oo deegaanka Daynlina ha nooga leexdo. Xasanow, ummaddan Soomaaliyeed xoolahooda uga leex walaalow.
Go'aanka dowladda anima ku taageersani. Imaaraad waddanka wax badan oo soo qabteen. Xasan tii shalay oo dhahayay Imaaraad waa walaalaheena, ma kala go'ayna uu dhahayay, wuxuu shalay nagu akhrinaya aaminsannahay. Maanta inay xumaato, Sacuudi la soo dhaweeyo, Imaaraadna way xuntahay haddana nala dhaho oo xiriirada laga laabana la dhaho, iyadoo intii yacni sannadood waxay soo qabatay aan ogsoonnahay oo waddankaanayti qayb muhiim ama halbowlaa ayay ugu jirtay waddamada markaasayta ku xifaaltama ayna qayb ka ahayd si fiican ahaa Imaaraad, yacni maamulada sida Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, dhammaan inta maamul waxaa u malaysaa waxyaabo badan inay yacni u haysay. Hadda waxyaabihii khadka ka baxay. Sidoo kale dekedaha way ka faa'iidaysan jirtay, xoolaha loo rari jiray tan Berbere camal.
Xiriirka ee u jarta Imaaraad waa soo dhowaynaynaa, habeen iyo maalin waa soo dhowaynaynaa, waayo Imaaraad annaga keliya ma aan arkine, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ayaa aragtay, culammada ayaa aragtay inay yihiin dadka ummadda Soomaaliyeed u diidanaya 34-ta sano ah oo ku dhex jiray oo caqabadda iyo brobleemka iyo horumarka u diidan. Maalinta aan tallaabsanaba ayada ayaa nagu ahayd caqabad, ayada ayaa waxay nagu ahayd dadka keliya ee noor taagan. Mar haddii dowladdii ay garatay inay xiriirka u jartay, waxaan leenahay xiriirkaasi aa u jarteen si adkeeya oo meesha u dambaysa geeya, ilaa xataa aad iskala tagtaan, Soomaali iskala baxdaan, Afrika iskala baxdaan oo xataa Carab iskala dhacdaan. Xumaanta iyo dhibka ay noo geysteen waxaan ka codsan lahaa xataa inaan u gudbisaan xaggaas iyo UN-ka iyo Qaramada Midoobay.
Sahre Ibraahim, TV-ga Danan, magaalada Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.